Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo lagu xusayay Allah u naxariiste Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Carab, oo ahaa goolhayihii xulka gobolka Maroodijeex iyo kooxda kubadda cagta ee ciidanka biliiska Somaliland, kaasi oo shil baabuur ku geeriyooday dhowaan. Ciyaartii kama dambaysta ee tartanka marxuunkan lagu xusayay ayaa waxaa isku haleelay labada naadi ee Carwo Sadaam iyo San Boroborti. Ciyaartan oo labada naadi ay soo bandhigeen ciyaar farsamadeedu ay sarreyso ayaa waxay ahayd mid xiise gelisay daawadayaashii ka soo qayb galay, waxaana guusha tartankani uu raacay naadiga Carwo Sadaam oo 3 gool iyo 0 ugu awood sheegtay naadiga San Boroborti. Munaasabadda ciyaartan waxaa hadallo bogaadin iyo dhiirigelin iskugu jira ka jeediyey tababarayaasha naadiyada maaliyadda iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo munaasabadii gebagabada ciyaartaasi ka hadlay ayaa waxa uu garoonka Xawaadle ku guddoonsiiyey koobkii iyo biladihii ay kala muntaysteen labada naadi, kaasi oo halkaasi ka jeediyey hadal iskugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin la xidhiidha qiimaha ciyaaruhu ay leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan koobka lagu xusay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ahaa halyeey ka baxay waxay bahda sportska iyo waxa weeye dhammaan Somalilandba. Waxaan leeyahay Ilaahay horta horeysa isaga naxariistiina Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo bulshadiina Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Maanta waxaynu xusaynaa walaalkeen marxuum Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Carab oo ciyaartoy weyn inaga baxay dhammaanteen. Waxaynu u baahannahay inaynu faatixada u marno walaalkeen. Waxaynu ku xasuusan doonaa nin ehlu cibaado ahaa oo aynu ixtiraam badan oo dhalinyarada yaqaanaa. Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye.
Runtii waa maalin murugale, maalin farxada may ahayn. Walaalkiin horta marka koowaad waa inaynu ducayno, faatixada u marno. Mar kasta inaynu sujuudda ugu ducayno waa waajib. Cabdisaaq qof muxtarima oo aan keligay ka bixin, ummadda islaamka oo dhan ka baxay buu ahaa. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa tiimkan koobka qaaday Cadow Sadaam oo ka mid ahaa dadkii aasaasay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasiirka oo mar walba ag taagan dhalinyarta, mar kastana ka soo qayb gala meel kasta oo sports ka jiro. Aad baad u mahadsantihiin.
Wanaagsan noogu soo gabagaboobay aa ku xusayseen marxuumkeedii ka baxay oo ka baxay qaranka Somaliland oo ka baxay bahda ciyaaraha. Ilaahay u naxariistay Cabdirasaaq, Ilaahay jannatu firdawsa ka waraabiyo. Xuska ka sokow, innagu islaam baynu nahay, dee ina faatixooyin iyo qur'aan iyo duco inta u dirtaan baa waajiba haddii la yidhaahdo.